Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo wafdidii uu hogaaminayay maalintii shalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa saaka kormeer ku tegey garoonka diyaaraduhu ay ka aadaan ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdida wasiirka kormeerkaasi ku wehelinayay maayirka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaaga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina wasiirka faahfaahin ka siiyey xaaladda garoonku ku sugan yahay iyo baahiyaadkiisa maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, oo iyagu ka dowlad hoose ahaan beryihii u dambeeyey dayactirkiisa gacanta ku hayay.
Waxaanu joognaa airportka Ceergaabo maanta. Waxaa noo yimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo taliyaha ciidanka turbataariyada iyo wafdi ballaaran oo la socda. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Ceergaabo, kusoo dhawaada airportka Ceergaabo. Airportki waa kaad joogtaan, waa aragtaan. Waxaanu gelinay cagafaha, muddaanu ka shaqaynaynay. Hawl naga culus baa hadhay. Hawsha hadhay waxa weeye debedda oo defense lagaga sameeyo si xoolaha iyo gaadiidka looga celiyo iyo dadkaba, iyo xafiisyada dowladda airportka in la dhiso. Waxaan rajaynaynaa kolley in dhoweyd wasiirkii ugu horreeyey noo timi, sacadul wasiir ayaa tahay. Waxaan rajaynaynaa in khayr noogula timi, intaa naga culusna inaad wax ka qaban karto, wixii suuragala ee kuu suuraba nagala qabataan codsanaynaa, adiga iyo wasaaraddaada maaliyadduba.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Maxamed, oo dhankiisa ballan qaaday inay kala qayb qaadan doonaan baahiyaha ka dhiman garoonka, islamarkaasina ay wasaaradda maaliyadda Somaliland muhiim u tahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Sida maayarku sheegay, waxaanu taaganahay airportkii Ceergaabo ood runtii moodo in uu diyaar u yahay inuu function shaqeeyo. Waanu ku faraxsannahay, indhaha iyagaan kusoo aragnay, si wanaagsan buu u samaysan yahay. Qayb meesha diyaaraddu soo degto ee runwayga la yidhaa, apronkiisa, parkingkiisuna wanaagsan yahay. Wuxuunbaa hadhay in xafiisyadii oo aad moodo inay dunsan yihiin la dhiso si uu u shaqeeyo airportkan. Maayar, waanu kaala shaqaynaynaa haddii la yidhaahdo. Wax kasta oo suuragal ah oo xagga dowladda dhexe ku xidhanna waanu ka howlgelinaa sidii uu u dhaqaaqi lahaa airportkaasi. Waana dadaalkaa aad samayseen ee aad wax walba wax wanaagsan ka qabateen airportkana waanu idinka mahadnaqaynaa. Barnaamijkiinana waanu dabageli doonaa. Kolley socdaalka iyagu wuxuu ka mid ahaa un kormeerkii aanu ku maraynay goobaha dakhliga ee dalka gobollada bariga. Runtii airportada waa meelaha noogu muhiimsan ee ay wasaaradda maaliyaddu target garaynayso ee dakhligu ka soo galo, hadday tahay canshuurihii, hadday tahay dadkii, hadday tahay ummaddii, isagoo dalka iyo dadkana faa'iido u ah airportadu. Waananu idinla dhiirigelinaynaa, waanu idinla gacan qabanaynaa haddii la yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.